Marka nebiga la soo qaado calayhi salaatu wasalaam waa in lagu salliyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Bakhayl waxa ah ka agtiisa laygu xuso, laygu soo qaado oo aan igu salliyin, kaasaa bakhayla, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa takun bakhiilan, laa takun bakhiilan. Salli buu nebiga u quuri waayey, muxuu quuri lahaa? Ku salli nebiga uu ku salliye hadduu quuri waayey, ma wax kaluu quuri lahaa? Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam salligiisa waa in la badiyaa, lagu salliyaa. Mar kastoo la soo qaadana waa in lagu salliyaa. Waxaa soo aroorayba habaar, yacnii la habaaray qofka nebiga agtiisa lagu soo qaaday ku sallin waaya inuu Ilaahay fogeeyo ama sankiisa dulleeyo. Raghima anfun dukirta cindahu falam yusalli calayk. Jibriil baa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: san ha dulloobo, ha boodhoobo, yacni ha dulloobo qofka sankaa u saaxiibka ahoo agtiisa lagugu xuso, lagu soo qaado, kugu sallin waaya, sankiisu ha dulloobo. Aamiin dhe buu yidhi. Markaasuu isaguna aamiin yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Malak muqarraba iyo nebi mursala baa labaduba habaarayaan ruuxa markaa agtiisa nebiga lagu xuso ama lagu soo qaado ku sallin waayo. Waa habaar khatara ya. Markaa saas aawadeed bay culamada qaarkood yahay mar kastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la xuso ama la sheego in lagu salliyaa waa waajib bay culamada qaarkood yidhahdeen.